Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah khudbado xasaasi ah oo laga jeediyey shir ka socda magaalada Carta ee dalka Jabuuti. Shirka golaha wasiirada oo maanta ka qabsoomay magaalada Muqdisho, iyadoo miisaaniyadda 2026-ka la ansixiyey. Taliska booliska degmada Baardheere ee gobolka Gedo oo gacanta kusoo dhigay nin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Jubbaland oo sheegtay in howlgal ka dhacay Jamaame lagu dilay maleeshiyaad ka tirsan kooxdaas. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan dowladda Bakistan oo ku hanjabtay inay burburi doonto Daalibaanta ka talisa Afghanistan. Qodobadaasi kuwo kale ayaa kugu haya ee kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya caalamka. Isku soo laabasho wanaagsan. Haddii aynu ku bilowno magaalada Carta, shir xasaasi ah ayaa ka socda. Mas-uuliyiin sare oo ay madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti ka mid yihiin ayaa ka qayb galay. Khudbado xasaasi ah ayaana la jeediyey, sida uu ku waramayo Yaasiin Cali Axmed.
Magaalada Carta ee dalka Jabuuti waxaa ka soconaya munaasabada 25 sano guuradii kasoo wareegatay markii dowladda saddexaad ee Soomaaliya lagu soo asaasay magaaladaas sanadkii 2000. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynayaashii hore ee wadanka Soomaaliya sida Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarayaashii wadanka Soomaaliya uu ka mid yahay Xasan Cali Khayre, xubno kale oo siyaasiyiin ah iyo qeybaha bulshada, madaxweynaha wadanka Jabuuti iyo madax kale oo caalami ah ayaa halkaasi ku sugan. Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii ugu horreeyay ee Soomaaliya kadib markii dowladdan lagu soo dhisay magaalada Carta, iyo madaxweynihii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed ayaa warbaahinta la hadlay.
Waa inaan ka tanaasulnaa qabyaaladda iyo fikradaha kale ee noo horseeday burbur. Markii aan go'aansannay in geeddi-socodka nabaddu uu noqdo miday hoggaaminayaan Soomaalidu, aanan doorannay Jabuuti inay noqoto goobta shirka. Shacabka Soomaaliyeedow, safarkeenna nabadeed wuu dheeraa, wuxuuna ahaa mid adag tan iyo markii uu dagaalkii sokeeye qarxay 1990-meeyadii. Waxaa jiray dadaallo iyo shirar badan oo lagu doonayay in la heshiisiiyo dhinacyadii diriiray, balse badankoodu waa fashilmeen. Si kasta ha ahaatee, markii aan go'aansannay in geeddi-socodka nabaddu uu noqdo miday hoggaaminayaan Soomaalidu, aanan doorannay Jabuuti inay noqoto goobta shirka. Hoggaanka Jabuuti wuxuu garab istaagay arrintaas, wuxuuna adeegsaday dhammaan awooddiisii si uu u xaqiijiyo in nabaddu ay noqoto mid Soomaalidu leedahay oo Soomaaliya ay hoggaamiso. Waxaan ku boorrinayaa dhammaan madaxda Soomaaliyeed, culimmada, bulshada rayidka ah, haweenka iyo kooxaha kala duwani inuu ilaaliyo dalkeenna Soomaaliya, inuu ka dhigo dal barwaaqo ah oo nabad ah.
Shirka golaha wasiirada ayaa magaalada Muqdisho ka qabsoomay, iyadoo oo la ansixiyey miisaaniyadda sanadka soo socda ee 2026-ka, sida uu ku waramayo Ismaaciil Cabdiqaadir Axmed.
Golaha Wasiirada Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo yeeshay kulankii toddobaadlaha ahaa ayaa cod aqlabiyad leh ku meel maray xeerka qodobbada miisaaniyadda ee 2026-ka iyo heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo Uganda, kaas oo ku saabsan iskaashiga socdaalka, iyo heshiis is-afgarad oo u dhexeeya dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Qatar, kuna saabsan iskaashiga arrimaha amniga iyo la dagaalanka dambiyada. Shirka Golaha Wasiirada oo uu hogaaminayay Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa soo bandhigay warbixino la xiriira amniga iyo difaaca dalka, iyada oo goluhu bogaadiyay guulaha ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay ka gaareen la dagaalanka Al-Shabaab.
Taliska booliska degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa gacanta kusoo dhigay xubin ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Muuse Cali Xorow ayaa ka waramaya.
Taliska booliska degmada Baardheere ayaa sheegay inay gacanta ay kusoo dhigeen xubin ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Wararka ka imaanaya degmada Baardheere ayaa sheegaya in nin lagu magacaabo Aadan Siido Maxamed oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu isku dayay inuu weerar ku qaado saldhig ay ciidamada booliska degmada Baardheere ay ku leeyihiin duleedka magaalada, isagoo adeegsanayay bam gacmeed. Ciidamada ammaanka ayaa si degdeg ah uga jawaabay weerarka, waxayna ku guuleysteen inay qabtaan eedeysanaha xilli uu isku dayay inuu baxsado, siday xaqiijiyeen saraakiisha booliska. Aadan Seedow waxa uu hadda lagu hayaa xabsiga degmada, waxaana socda baaritaan dheeraad ah. Taliska qaybta booliska Baardheere ayaa sheegay in ciidamada ammaanka ay u diyaarsan yihiin ka hortagga falalka amni darrada ee kooxda Al-Shabaab ay ka geysanaysa deegaanadaasi iyo degmooyinkaasi.
Sugidda amniga shacabkeennu waa mas'uuliyad aan u heelinay cid kasta oo isku dayaya inay dhibaatayso misena abuurto qalalaaso, ayay sheegeen saraakiisha. Degmada Baardheere ayaa bilihii u dambeeyey waxaa ka socday howlgallo amniga lagu beegsanayay xubnaha ka tirsan kooxda Al-Shabaab, iyadoo saraakiisha ay sheegeen inay ku jiraan guulo muuqdo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab.
Maamul goboleedka Jubbaland ayaa war ka soo saartay dagaal ka dhacay qaybo kamid ah deegaanada maamulkaasi oo lagu dilay xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Roodo Xuseen ayaa ka waramaysa.
Ciidamada hay'adda sirdoonka iyo nabad sugidda ee Jubbaland iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Danab iyo saaxiibada caalamka ayaa howlgallo qorsheysan oo burburin ah ka fuliyay deegaano dhowr ah oo ka tirsan degmada Jamaame ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkani ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Qoraxey, Janaale iyo Malele, halkaasi oo lagu burburiyay godad iyo xarumo ay ku dhuumaaleysanayeen dagaalyahano ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Intii lagu guda jiray howlgalkani waxaa la xaqiijiyay in 18 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay, halka 32 kalena lagu dhaawacay intii ay socdeen howlgallada cir iyo dhulka isugu jira. Ciidamada dowlad goboleedka Jubbaland iyo qeybaha kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa adkeeyay go'aankooda ku aaddan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, iyaga oo ku baaqay in la sii dardargeliyo howlgalka lagu sugayo amniga iyo xasiloonida iyo nolol nabdoon oo ay shacabka Soomaaliyeed ku noolaanayaan.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamkana waxaan idinkugu hayaa. Wasiirka difaaca ee dalka Bakistan ayaa ku hanjabay inuu burburin doono dowladda Taalibaan ee Afghanistan haddii ay markaasi ku guuldareysato inay joojiso weerarada dagaalyahanada xuduudda ka gudba ee weerara ciidamadooda. Khawaja Asifa ayaa sheegay in markaasi ay ka dagaalamayso ama ay markaa ka dhalan doonto cawaaqib xumo haddii la tijaabiyo hubka culus ee Bakistan. Hadalkiisa ayuuna sidaas u dhigay kadib markii war qoraal kusoo qoray Twitter-ka. Waxa uu kusoo eedeeyey in markaasi ay dhibaato wadaan dowladda ka jirta waa markaasi Afghanistan ee Taalibaanta, isagoo ku hanjabay inay burburi doonaan. Kooxda Taalibaan ee dalka Afghanistan ayaa beenisay inay hoy u tahay kooxaha dagaalyahanada Islaamiga ah, iyagoo sheegay inay yihiin kuwo u gaar ah markaasi xaaladda gudaha ee Bakistan. Wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa eegeynta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda ka bixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku saleysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka danqanaya baahida ballaaran ee maalgelin.
Ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn, iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash laxaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.